Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool oo maaragtay dhaawacana Allah shaafiyo, Allah bogsiiyo. Waa masiibo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa mahad iska leh, shar iyo khayrba. Meesha aan taagannahay waxa waaye guryihii Raaca Waalo, waa inta kawaankiyaa naga xigo, inta waa shirkaddii Barakaad, waa bulshadii dhexdeeda meesha ay waxaanu ka dhaceen. Ma ahin meel ay ciidan deganaayeen, ma ahin meel ay madax kala qaran degan tahay, ma ahayn. Waa bulshadii iyo kawaankii iyo guryihii xaafadaha. Waxay ka dhacday meeshaan masiibadu. Masiibadaas ka dhacday marka meeshaan waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa reer Buulabarde, inaana cidnana aanan la cafinayn, sababtoo ah meeshaan cid dowlad ku abtirsadaa ma deganayn, cid la dagaalsano ma deganayn. Waxaa deganaay bulshada degmada Buulabarde oo nuucyadooda kala gidisan ayaa deganeed. Waa meeshii ugu saxmadda badneed ummadda, waa kawaankii meeshuu ku yiilay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed uma dhinno tusaale la dhihi karo, laakiin sidii loo filayay ma aysan noqon. Ciidamada ayaa isku dhigay, wixii ku dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Dhimashadu ma badno, waa ilaa 5 qofood waay sida hadda aan hayno. Wixii dhammaystirana gadaal baan ka soo xaqiijin karnaa. Ilaa in badan baa duntay, in badan baa ilaa adinkiisa maaragtay la qaaday. Dhaawacana waxaan haynaa hadda ilaa 14 baan haynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta taariikhda ku beegan taariikh 28 bishii sagaalaad 2023, waxaa musiibo rabbaaniya ka dhacday degmada Buuliburto. Sida caadada ahayd, khawaariijta naflacaariga ahaa ayaa dad shacaba oo suuqii bartamaha magaalada qarax kula beegtay. Musiibe qaraxa sidii la rabay Ilaahay kama dhigin, Ilaahay waa noo yasiray. Inkastoo walow dhimashada hadda 8 iyo 7 la isku garab wado oo sida rasmi hadda aan wax uga aan information sax ah laga haynin, laakiin 7 iyo 8 dhaawacyadana ilaa iyo 10 ay gaarayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haduu Ilaahay inaan dhawaan inaan qaadi doono oo Xamar loo qaadi wixii dhaawacyo darana, wixii dhaawacyaha oo haddeertaan oo wax ka qaban karna wax inaan ka qabano oo degmada ay joogaan. Waxaan dhihi lahaa insha Allah haduu Ilaahay intii dhimatayna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iimaan Ilaah naga siiyo, intii dhaawacna insha Allah Ilaah ha caafiyo insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Degmada waxaa ka jirta baahi caafimaad oo aad u liidato. Musiibadan oo kale hadday dhacdo, ma jirto meelo oo degmada oo masiibada ama isbitaallo oo public ah ama isbitaal degmada ay leedahay oo dadka lagula tacaalo. Isbitaalo bareefadaa jiro oo maanta baahida degmada daboolay, laakiinse way kuma filno, ma ka fargaray karaan baahida degmada ka jirto. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda caafimaadka ee heer state ama federal, waxaan dhihi lahaa in si degdega loogu soo gaaro.